Midna waa duco, midna waa dardaaran. Mid waa dardaarankaan hormarsanayaa oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo imaqlaysa, waxaan leeyahay Ilaahay aynu ka baqno inagoon isla kala soocin dowlad iyo shacab, Ilaahay aynu u noqon. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxa kan ina haysta iyo dhibkan ina haysta, qul huwa min cindi anfusikum buu yidhi Ilaahay, waa idinkay idinka timi sababteeda. Wixii qaar uu sameeyana dembigeeda inteena kale inagu dhacaysaa. Qof wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Midka dulmiga sameeya kan aan samayna dhibaatadii way gaaraysaa. Marka waxaan u dardaarmayaa horta ummadoo dhan Ilaahay inaynu ka baqno, Ilaahay inaynu u noqonno, Ilaahay inaynu run u sheegno, ya Ilaahay inaynu run u sheegno. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo dardaarankayga ah waxa weeye mas-uuliyiinta hadda mas-uuliyadda haya maanta haya, kii hore iyo kii dambe midnama ka hadlayo. Kan dadka maanta mas-uuliyadda haya uu ugu horeeyo madaxweynuhu, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay khayrka ha tuso, Ilaahay waxa wanaagsan ha tuso. Waxaan leeyahay ummadda la tashada oo ummadda u soo baxa oo ummadda arka oo dhegaysta. Dadka waxa macruuf ah oo la yaqaanaa dadka madaxda ah adduunka, dad baa sii xukuma oo hareerahooda ku hareeraysan, waxay rabaan keliya u sheegaan. Qofkiina marka wax kale ma arkaayo, halkan ha marin, halkan ha marin, halkan ha dhegaysan, halkan ha dhegaysan. Exploitation wax la yidhaha lagu samaynaya. Marka waxaan leeyahay bannaanka uga soo baxa oo sidii Cumar ibn Khataab ku dayda oo iyo madaxda hadda joogto habeenkii meelaha soo wareega, ummadda la tasho, ummadda arag, gabadha la sheekayso, ninka caadiga la sheekayso, shuyuuq culimada u yeero, aqoon-yahanka u yeero, dadka la tashada, arka waxa socda ha idiin sheegaan. Iyagana waxaan leeyahay war ummadda talada u ballaarsada, sida tanna ma anfacayso. Ummaddan dhiiggeeda ayaa ka muhiimsan iyo mustaqbalkeeda asxaabtiinna iyo dadka qaraabadiinna iyo dadka idinku hareeraysan oo aad qiimaynaysaan. Hadday dadkaasu shaqo qaban waayaan, kulligood asxaabtiin waa inaad ka takhallustaan. Dadkii horena ku cibro qaata, madaxweynayaashii idinka horreeyey ayay lumiyeen, dad asxaabtooda ayaa lumiyey, dad qaraabadooda ayaa lumiyey, dad iyaga u dhow ay kalsooni ku qabaan ayaa lumiyey oo maanta bannaanka dhigay. Marka taasna ku cibro qaataan leeyahay. Guud ahaaneed dadka amniga iyo ciidamada iyo dadka hayana waxaan leeyahay war si ammaanada laydiin dhiibay ka nadiifiya safafkiina hadday ku jiraan meelaha laga soo gelayo iyo waxa laga soo gelayo. Ilaahay uga baqa ummaddan dhammaanaysa, Ilaahay ha looga baqo. Intaa kadib waxa weeye ducada Ilaahay subxana wa tacaala waa sax, meeshii ugu fiicnayd baan joognaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculya ummaddan Soomaaliyeed ee muslimka ah inuu Ilaahay naxariistiisa ku soo dejiyo, Ilaahay naxariis inuu ku soo dejiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka inuu ka dulqaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad iyo faraj iyo nasri iyo guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u furo. Cadowga gumaadaya, cadowga xasuuqaya, cadowga gudo iyo dibad isaga kaashanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabadooda iyaga Allah ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri ha naga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dadkaas dadka xasuuqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga qabto. Isaga awooddeeda leh Allah naga qabto, Allah naga qabto. Ummaddana Allah nabadgeliyo, nabadgeliyo iyo barwaaqo dhulkeeda Allah ku siiyo, xornimo iyo awood iyo guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkooda Allah ku siiyo, dhulkeenna nabad Allah nooga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo ha nooga dhigo. Shidada iyo dagaalka iyo dhibta iyo qaxarka iyo qaxarka iyo qaraxa iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo waxa xun oo na dilooday oo cudurrada ahna Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ha ka dulqaado. Kuwa akhyaarta ah ee khayrka iyo wanaagga iyo daacadnimada ku hogaaminaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada ha ugu dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ummaddaas wanaag la doonana Allah ha waafajiyo, kii xumaan la doonana shartiisa Allah naga kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba khayr ha inoogu dhammeeyo. Dadka inaga dhintay ee maalin walba qiimaha leh inaga dhimanayana Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay gadaashood nama fidnayo. Inta dhaawaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta fuqarada iyo inta gaajaysan iyo inta dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado. Aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.